Waxaan rabaa, waa la hadlay odayaashii, weliba waxaan malaynaa Cali Qaansweyne inuu ahaa, wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi meeshaan hadal waxba kama taraaye, dadka dagaal ay ku jiraane, dadka maxaa loo hayaa? Warkaas war gar ah waaye, war in laga jawaabo loo baahan yahayna waa yahay. Dowladdana hawshaas waa ku guda jirtaa runtii, laakiin annaga naftayna annagaa dowladda ka mid ah. Sida aad la socotaan, wafdigan hadda maanta idin soo gaaray waxaa ka mid ah oo aan hilmaamay oo aan rabaa runtii inaan si fiican ugu mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir haddii uu soo xasuustay walaalahood reer Buulo Burto iyo weliba la taliyayaashii madaxweynaha oo ay meesha joogaan, oo baarlamaankii uu joogo, oo golihii wasiirada ay joogaan, oo xildhibaanada ay joogaan, horta cid idinka maqan meeshaas ma jirtaa? Ma umalaynaya cid idinka maqan inay jirto. Waa fahmi kartaan in dhammaantiin, in dhammaan dowladda iyo organiska kala gedisan oo ay ka kooban tahay inay idin garab istaagan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa inaan u sheego dadka halkan joogo, horta dadku haddii aysan ayaga wax qabsanin, waxba looma qaban karo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yuqayiru Allahu maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Adinka markaa xaaladda a ku jirtaan ay wax ka beddeshaan buu Ilaahay idin garab istaagaa. Hadda annaga xaaladdan ku jirnay waa Maxamed Cabdiqaadir waasiga ka hadlay dagaalkii inay Matabaan ka soo bilaabeen ilaa ay hadda. Hadda Ilaahayna waana garab istaagaa. Dadkii ewel shakiga qabayna waana garab istaagayaan, sababtoo ah waxaan tusinay, adinkana aad tusteen in Shabaab lala dagaalami karo oo meel la saari karo. Maadaama aad saas tusiseen, hadda wixii ka dambeeya garab istaag waa filanaysaa. Hadda Wasiir Khadiija waxay ka dhawaajisay abaabul yar oo ay haweenka, ururka haweenka Soomaaliyeed, oo ay weliba ay hormuud ka ahayd guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyo marwada madaxweynaha, inay yacni wax kale iska daaya, inay gacmahooda buskud ay ku soo dubeen, inay soo dhiibeen. Intaas wax ka weyn oo mooralka dadka dagaalka ku jiro mooralkooda kor loogu qaadi lahaa anigu ma garanayo. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in laydin garab istaagan yahay. Annaga halkan aan base ka dhigan doonaa insha Allah. Inta naga maqan inta halkan ay base ka dhigan doonaan, dagaalkana waa soconaa. Dagaalka waa soconaa. Dowladda wixii xaggeeda idinka jira annagaa mas-uuliyaddaas qaadayno, ama ha noqoto xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, ama inaan la hadalno u tagno madaxweynaha ha noqoto. Waxii baahidiinna ah waa ognahay. Anigu meeshaan magaaladan aan ku dhashay, aan ku koray, waxaan rabaa dadkayga dhibka gaaraya inaan la qaybsadaan rabaa. Haddii aan wax ka qaban karo oo aan ka bedeli karno, inaan ka bedelaan rabaa. Marka horta mid waa ogaanaysiin, laydinkama aamusno, waa laydin garab taagan yahay, waa idin maqannahay. Waxa aan hadda keennayna wax ma aha dowladda aan ka keennee, waa dad mooralkiina inay dhisaan gobolka, haweenka gobolka Banaadir, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, Wasiir Khadiijo, abaabul ay bilaabeen ayaa hadda laydinku yimid. Sida ay sheegtay, annaga waxaan wax u wadnana ma aha dadkee abaaraha ay saameeyeen. Waxaan wax u wadno oo aan rabnay inaan garab istaagno waa ciidanka fulinta taagan ee dagaalka ku jira. Marka insha Allah, siday Maama Khadiija ka dhawaajisay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horta dagaalkan iyo abaabulkiisa bilow ka ahaa. Annagana ma rabna inaan guddoomiyaha dhinac marno, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, inaan guubaabino, inaan mooralkiisa dhisno, in Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan keliya ma ahe, Soomaaliya oo dhan in laga saaro. Sidaa darteed, Wasiir Khadiija siday sheegtay, waxaan rabnaa inaan ciidanka gaarsiino ilaa iyo 450 neef oo ari ah, 10 neef oo geel ah, oo ciidanka aan rabno inay dagaalka ku galaan. Wixii ka dhimanna intaasaan sheegnayna ma aha, Wax dowladda ka yimid hadda ma aha, waa wax abaabul iyo tabarucaad dad raba mooralka inay kor u qaadaan keliya ka yimid waayo. Marka waxaan rabnaa tii dowladda waa noo dhiman tahay, annagaa ku maqan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha annagaa ku maqan, waa u tegaynaa, wixii baahidiinana waa gaarsiinaynaa, waana idiin soo gaara.